Ardaydii oo fasalka ka jaraan, yani kaabagalaasa jira fasalka yaala meela iska rabshaayaan. Macalinkiyaa warsida yani sababta oo qayladu iyo buuqu fasalka ka dheedi. Taa hadda sheegayta yaalakii soo carabiga dhibow ya mari: "Ya ustaad, hada kabiir, hada sagiir, feer doy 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 isgalay reed." Macalinka almuhim fahmi inay rabshada meelaas ka dheedi yonko iyadoo fasalka qayl iyo buuq ka jarta ya macalinkii gali: "Ma in qaylidan ari, ma hada dawda, qayladu ma hayti?" Markaas mar: "Ya ustaad, kullu yawm saan le waay, yoomkaas qaylayaan." Markun tacliinta runtii ma yahay eedan faylahayti.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayla fiirsadayaal, ka dhowaada waraysi gaar ah una la weeldhada doonna sheekha Soomaaliyeed, Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan Sheekh Xasan, oo kumid ee culimaadudiinka Soomaaliyeed, waana khatiibka masjidka Cumar ibn Khataab ee magaalada Muqdisho, saasoo kalena bara ku tirsan Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Muqdisho, beryaalkinka dambeyna ka suganayay magaalada Baydhabo. Sheekh Cabdilxayi, sharafeeningatantiyada waraysiguna siida ha ka dhawow Janai TV iyo saasoo kale magaalada Baydhabo.
Maasha Allah, iyadoo mahadsanta dhawo Janai TV iyo dadka dhugunsadaayaan ama fiirsadaayaan iyo Baydhabo an roogeeka inay ana kulankan siin kula qeyb gala, iyadan ka faraxsan, mahadsanta.
Idan mahadsanta Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan. Waliba waa lan edlink wada kasowgeyga Soomaaliyeed, dacwadana in badan ka jari dabcan. Waliba fadaane sheekhow ninku sheekayta taariikh nololeedka meelada ka dhalati iyo saas oo kale walbarashada meelada ka qaadatay.
Iyadoo mahadsanta. Horta may waaha Baydhabo anoo iyadan yara yal isheeni. Waalidkaya may ahay dadkii oo dowladda in shaqeeyay, gaar ahaan adeerkay ma in shaqeeyay wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolku. Dugsiga hoose tacliinta yaa inta ka bilaaway iyo qur'aanka, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare Baydhabo ka qaadadi. Yani meel ero kore ahe nololay, yani meel inka muhiimsan oo barbaarinta iyo tarbiyada iyo korowkaba Baydhabo ka qaaday. Saas daraaddeed meel kaas aan rooga Baydhabo eed eed muhiim inka ata. Saasa dadka dhan may kasaayana lahajadu mayka ana ka hadalow iyo si ana yani ka hadalow iyo si anan hirgeli, yani may waha jeerad anan qaba meel ana haka barbaari oo walbarashadayna ana haka barday. Baydhabana meel may haytay, maasha Allahu, yani eed walanka baradow Soomaalida dhan roogti si un walka baran insha Allahu tacaala ka sheekay doono.
Waay, sanadka rasmiga ee aada dhalatay haddii
May dhaladay aan 1969 bilowganka dambooyi. May ka dhaladay meelo kumid ah kililka shanaad, meelaha deeraan ama Soomaali Galbeed. Anoo yara laha iwadi. Markii laha iwadina may waha may nasiibkay noqday in aan Baydhabo ka barbaaro. Taariikhda markuu oo inka muhiimsan oo dugsiga hoose markaas adiba kasaas dugsi hoose lanka dhikadow da'diis meelayo dhunta. Marka meel era kora runtii yani beledkun Baydhabo yaa qaabaynta iyo nolole yani suubiyowshe qeyb weyn usan ka lahaay dadkii ehelkii oo inta roogeen oo inta ay dhawaayeen eedyada runtii mayinka ay tahay waa aan ku faa'iidaysaday.
Waay, Sheekh Cabdulxayi, famil ahaan meega owlaad ee la dhalatay, meega ku kowan yihiin qoyska?
Awlaadi may waha aniga may waha adayma dhalay yarka wadaadkoo kale oo aan oweynay. May dhimatay usun 4 sani jari, anina 2 sani jari. Waana meel hadda anakin sheegaha ka dhimatay. Saas daraadeed markii meelaha loo wadaayba walaa ninkuwada qiimay ka ay tahay, maadaama aadan meel ka dhimatay, adeerkaysayn meelu roogaan iyo inta sheeni lamadaas awkay yani guur dambe suubina. Mar dambe oo waqti lah ku wareegtay guur suubi yaa kula dhimadaan, laakiin hal unug kale ya rooga oo suuna reer leh. Haddii una fiirino Sheekh Aadan wala isu dhali, gabartuna noo dhimatay, haddii saddex qof yaana saddex qof ina sideeda haddii una anana sideediba wala dhaleen, reera leeyihin.
Maasha Allah. Waayahay, dhiniga familka ada koo faracmi, maadaama dadkii adakeeda dhaladan ii sheegday, meega owlaad ee Sheekh Cabdulxay geeka USA dhalay ka abtirsadaasa oo may leerahay?
Maasha Allah, awlaado runtii haan ka horreeyay horta Baydhabo ka bilaaway. Markan ka horreyti unagan ka horreeyey 98-dii yaa Baydhabo inka dhaladay. Markii dagaalada iyo wala dhiyaayana waa ku qaxani, Xamar inigaasa la galay. Ana Suudaan aan bahi, walbarasho aan bahi, soo unugaas rooga fasaxgii hal mar hanaqadi, unugoo kala dhaladi. Intaas wali ku dambeeyay Suudaan ka muqnaay. Suudaan muddo 5 sano camal ah yaa ka qaaday, sagaal afartii ilaa 98-kii yaa roogi. Marka anaa naqadi Baydhabo waqti ma haytay eed runtii dhibaatan ka jarta xilligii siidiyooka Wal siidoy jaray si dadka bershay in handirna la yaaba dagaal xun ka jareen. Markuu in suurta galna in aan Baydhabo wax ka naqado, sababto ma waa dadkii roogeenba in badan oo kamid ah Muqdisho iyo meelo kale ya jareen, maadaama Baydhabo goob dagaal ay ahayti. Hagalowkii markuu aan Muqdisho hagali, diraasada aan dadka siyow iyo masaajidee iyo iskoolaadka iyo waxbarashada aan dadka baraay may hor in dheeraati ilaa hadda saasa Muqdisho iyo ka degana, taariikhdaasa ayaa Muqdisho ka naqday.
Maasha Allah. Haddii una reedanka nagana taariikhda walbarashada magaalada Baydhabo iyo ku bilaabatay sidadan sheegdi, dugsiga qur-aanka, dugsiga hoose, haddii aad idinku sheekayto taariikhdii walbarasho ee magaalada Baydhabo muddada adag ka baradaasi.
Runtii walbarashada yani eedaan ka faa'iidaysaday waqtiga aan yani walbaradaay dugsiga qur'aanka, dugsiga oo xaafadun Bardaala ka yaala, macalinka Ilaahay naxariisa Macalin Cali oo la eri jiray yaa dugsiga dhikaay. Iskoolka hoose waxay yani albitaan xaashiyahay, kabacdin ishileerow, kabacdin iskoolka Sheekh Aweys yaa ka bahi dhinacaas, dhinaca akaademiga, dhinaca kale xalaqaadka cilmiga iyo masaajidee, masaajidkan oo masaajidka Carabta leerow oo ayaan tunba ama khudba ka akhriyay ama warka jeediyay meele yani wal ana ka baradii muhiimka ahayti meelahayti tacliinta asaasiga ee kitaaba mukhtasaraadka ee qaybtii hore qur'aankana Baydhabo yani ka dhakadii, laakiin xifdo oo dhammaystiran ma ka helna. Taasa ma yani qasabtay in aan beledka ku baha tuulada oo Safar Noole lara oo Diinsoor u dhow in aan seeda Safarnooladaas yani waqti oo runtii eed iyo muhiim inkaay oo iskoolkan hiriyey yaa meele qur'aanka dhikadaay. Yani waqti gaaban yaa may ahaa qur'aanka inta badan yaa yani ka xifdiyey. Suuratulbaqara yaa ku bilaaway ilaa suuratulmu'minuun yaa ka baradi. Iskoolka yaa la furay, iskoolka yaa kooy. Markii iskoolka yani haddana la hiri mar kale iyo haddana in qur'aanka dhamaatirada, qur'aanka dhamaatirsa markuu Safar Noolay dugsigii yani markaas majarna ha hirimi ma in baahan yihiin gobolka Hiiraan meelo iyana marka yani ka dhamaatirada qur'aanka qaybtiin dhimanaytay. Iskoolka haddana la furay naqdi, sidaas iskoolka kasii wadi. Markii kale la hiri haddana mar kale Hiiraanka naqdi, naxwada iyo meelayan haddana ka akhriyay ajruumiga iyo cimriyada iyo tulxiraabka. Baydhabana ajruumigaas yani qaybtoo ka akhriisaday, laakiin marka la iska dara fahamka guud ahaaneed eedan ku faa'iidaysaday lamadaas dhinac aan ku faa'iidaysaday. Marka tacliinta horta saas ahayti. Safarnoole qur'aankana looqa ka dhigdi jarni may toona yani yoonkii looqa meeqa mar camal la dhigay wal tugi eedan badanayd lagu bilaabo yani 8 saac hamiinnimo ilaa 4 saac hamiinnimo kale qur'aankaas lay akhriyaani ka jarni. Waqti kale waqti howl kale ma lahayna, hundurmada ilaa 4 saacadood bes ayaa hada jartay. Saasamay suurtagalay inay muddadaas kooban qur'aanka xifdiyo.
Intaada qur'aanka inkuu bana waliba jartay xilliyadii hore wala baradaay hamiinkii himal waleero laha guri jaray, dabalashada jaray. Taariikhdaasaytii sida hayti markii oo qur'aanka laka baradaay iyo hata markii nisfiiri?
Runtii markaas duruuftaasa jartay, dabkaasa la shidaay ona tuuladaas maadaama meel oo tuulo iska ata qornyo laha gurow iyo yani dhibmahayna wal sheena jari. Yani hameenkii yani markii qur'aanka la akhriyo oo looga la abtugow yani dabkaasa la shidaay, waqti dambe la shidee, yani qaybtoo hore hameenkii wal shidee, walka subii jari. Yani runtii eed iyo eed yani dhaqan fayl oo Soomaalida eed in lato, gaar ahaan gobolka eed lan kasow. Yani qur'aanka markaasa subaga oo la subiyo eeda muhiim u ahay. Masaad weynaga yaa usun markii una maalan qur'aanka baradaani subaga laga subayo eeda muhiim u ahay, eeda lanka baradaay. Maalinkii may towanaa macalin Jambaluul, Ilaahay naxariisaa, iyo subaga toosiyay oday isu kaay hagala jarn oo yaryar ena ku faa'iidaysada jarni ninta toosiyi jari. Yani tacliin runtii eed iyo eed qiimo badan iyo meelaha ka marnay.
Eed iyo tacliintii dugsiga qur'aanka madilaha ku guduba kubacda iskoolkii hoose, dhexe iyo sare iyo ilaa heer jaamacadeed waxbarashadii oo iska nodon dabcan waliba nin sheegda intii aas-aaska iyo guud ahaan bay dhawahaayay kubacda jaamacadoogii iyo waxbarashada kale inta kusii dhamaystir.
Jaamacado ana oo yani Baydhabo roogo oo maamulo ka ahaa iskoolka Salaaxudiin Weerow oo markaas sagaal iyo lamad inta laka aasaasi, 98-dii roogi, 94-tii anoo yani iskoolkaasna maamulo ka ahaa, masaad weynagana ka akhriyo tafsiir iyo may ka helay deeq waxbarasho, may ka helay Suudaan meelaan bahi xamalaseedi asxaabto isjarniya meel isku rani Suudaan 94-tii saas ka seedi. Jaamacad oo shareecada ka baradow oo Jaamacat Alqur'aan Alkariim walculuum Islaamiya oo Umdurmaan meel oo caasimadda Suudaan ka taal ya gali 4 sano oo diraase ah.
Iyo hal sano oo yani dagaalo meelo ka jareen, yani daraadiya ninka surunti iyo meelaha roog, yani 5 sano yaa ii qaadatay. Hanaqadi Soomaaliya ka naqdi. Markii Soomaaliya ka naqdi, Xamar yaa macalinka naqdi. Markii ka horreyti meelaha ku sii wadi baajka markaan dhammaayay, yani duruufta, yani markiiba hor yani magister ma ku bilaawno, ma waali wadankiina yani mudyaha ku maqnaay, iyaala in roogeen inaan hanaqada oo yani iyaalkii yani shaqeey qasab iyo hayti. Markaan kooy shaqadii ay la dheeraatay, ada masterka oo aan qaadaday oo isla Suudaan ku qaadaday iyo baajka oo aan Suudaan ku qaadaday dhatiyo may ka jirtay 19 sano. 19 sano ka bacdi iyo master qaaday. Masterka marka qaaday, hadda may macnaa muqayad ama daraasadii wadahe risaalada kale oo la rabo PhD ama shahaadada dictora oo isla shareecadii usuul fiqiga ah oo Jaamacadda Muqdisho aan hadda ku wada. Yani tacliinta ma dhammaadasa, shaqadan ma dhammaadasa, dan kale meel faday in la iska dhex wado. Markuu dhinaca waxbarashadii iyo shaqadii iyo owlaad koryowkii walaaga dhan waa la iska dhex wado, masaajidadii, tacliintii, Ilaahay nin fududaay, howl badan ayaa.
Waaya, dabcan khudbadooyinka iyo soo kale muxaadarooyinka waliba ku dhegeysaday ada oo ku sheekayasa xilliga waxbarashada, qiso oo isan oo awlaadatiin hasin martay luqadda Carabiga heje hasin ku martay barashada luqadda Carabiga, hada sagiir hada kabiir, qisadaas ay tahay.
Runtii maxay tahay, yani macallimiinta Masaarida markii ninkooyaan unoo yani Carabiga yani kitaabe ka akhriisani, laakiin Carabiga laka hadalow ma in baahan yahay dad indhaaladan in la kala hadalo. Luqad kastana saasu haddii luqada la barada fadow, dadkii luqadan lahay haddii la kala hadalo yani eed la baradee Carabiga markuu ya baradaani ardaydii oo fasalka ka jaraan, yani kaabagalaasa jira fasalka yaala meela iska rabsheeyan, macalinkiyaa warsida yani sababta oo qayladu iyo buuqu fasalka ka dhiidi. Taa aad sheegayta yaalakii soo Carabiga dhibow ya meel ya ustaad hada kabiir hada sagiir feer doy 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 isgalay reed macalin almuhim fahmi inay rabshada meelaas ka dhiidi. Yani Carabiga saasaa laka baraday, dhibkaasa yaali. Koo kale ma erayonko iyadoo fasalka qayl iyo buuq ka jarta ya macalinkii gali ma in qaylidan ari ma hada dawda qayladu ma hayti. Markaas mar yaa ustaad kullu yawm saan le waay yoonkaas qaylayaan. Markuu tacliinta runtii ma yahay eedan faylahayti Carabigaas oo saasna iibiya, haddana markii dambe la baraday, yani eedan la dadaali jiray dhalinyarada xilligaas, yani roogtii walbaradaasi dambe eedan ka dadaaleen inay walbaradaan. Saas daraadeed dad badan oo Baydhabo ka baraday geedka adduunka meel badan iyo ka sugan jar, waana dad eedan is jeelo. Yani dadka Baydhabo ka feelayna, yani may muhiim ah bas lankunta usure Baydhabo, yani intaasa ka egta lankun reer Baydhabo haddii la arag walaal shay malayaas. Markuu qiimagaasna iyadan lahaayeen, inkastoo duruufta isbedeli oo dadka yani isbedeleen, laakiin dhulku may wax dhul oo runtii eediyad dadka lahanka dhawaayay, dadka la kajeelayay yahay. Soomaalida dhana dad badan qur-aanka inta ka baraday, qur-aanka inta lahan weydiisay jaray.